Xalka haddii la doonayo, annagu xalka annaga hayna, xalka ha noola yimaado, annaga u sheegayna. Taasna waxa weeye Ciro iyo faamiligiisa iyo Yusra Hartidaas way ku khasban yihiin marka dambe inay qaataan. Maaha mid aan baryayno, maaha in ka wada hadlo. Dhegeysta marka odayaashii Hargeysa, salaadiin baa soo hadlashay iyagana. Bal dhegeysta, bal dhegeysta.
Kala bixi weynay.
Bal dhegeysta.
Oo caqliga aa ku kala bixi Nalay Axmed iyo Muuse Ismaaciil, oo caqligiina aa ku kala bixi weynay, oo caqliga aa ku kala bixi weydeen, cuquusha kale ee nabadda wadda, ee nabadgelyada wadda, ee doonaysa inay idin walaalayso, soo dhoweeya oo dhagaha u fura.
Bal dhegeysta.
Fariintaanu diraynaa waxay tahay: wixii dhintay waa dhinteen, waar waxa nool ha loo taliyo. Waar wixii dhintay way dhinteen, waar waxa nool ha loo taliyo.
Nabad qaata. Weliba Cergaab oo dhan maaha, inta nabadda loogu baaqayo way isgaranaysaa. Waa Muuse Ismaaciil iyo Naaliye Axmed. Muuse Ismaaciil iyo Naaliye Axmedow, gobolka nabadu daaya.
Waxaanu leenahay dhaxanta nabad ha lagaga biyo meesha. Hadda bilii dhaxanta weeyo, dhaxantii iyo nabadgelyo xumaa ku wada kulantay. Markaa Cerigaabo allay leedahay iyo wixii caqli fayow uu ku jiro.
Leenahay baaq dheer iyo baaq gaabba u diraynaa arrintaa in xal lagu soo dabaalo.
Waa Hargeysa ka soo hadlaya.
Inta la imanayo.
Kulan qalasharaf uu magaalada Hargeysa uu ku qabtay Boqor Faysal Cismaan oo uu sameeyey madax dhaqameed, aqoon-yahan, xildhibaano iyo sidoo kale garaado boqorro ka soo jeeda gobolka Sanaaga ayaa waxay si wada jira baaq naqadeed ugu direen colaadda kasoo cusboonaatay deegaanka Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga. Horeyn halkaasi ka hadlay Suldaan Ismaaciil Nuur Wacays, Jiib Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac, Jiib Caaqil Axmed Warsangeli iyo sidoo kale.
Waaya, waa Hargeysa ka soo hadlay tolow, waa garta. Marka aan ka tago ilmaadeerayaan, xalka haddii la doonayo waa simple, laakiin xalka ma rabaan. Qolo kaloo riwaayad shidaysa baa jirta, annaguna riwaayadaasaanu rabnaa inaanu la jilno, waan la dhammaynaynaa intii Ilaahay ugu talagalay. Waaya, waxaan rabaa inaan halkaa ku darsado hal kelmad oo ku saabsan qoladan soo riixaysa ee la yidhaahda Habar Maxbuus baan rabaa, ee ku sheekaynaysa Habar Maxbuus kaar bay xoqotay. Kaarka ay xoqdeen waxa weeye, waxay la taagan yihiin Ceerigaabo hadday xabadi ka dhacdo, waxay ka dhacaysaa Buuhoodle agteeday ka dhacaysaa, Oog bay ka dhacaysaa, Habaryaashay bay ka dhacaysaa. Wuxuun bay akhriyayaan meel walba, waxay la taagan yihiin waxaas. Hadalkaa ma fahanteen qaabkay u wadaan? Waa fulaynimo kasoo yeersay reer ka fulaysan Ilaahay ma abuurto. Waay dheh, dagaal baa meel ka dhacay, may u aadaan, may u tagaan? Habar Jeclayadii baa dhimbilo badan kulaashay, maanta meelna uma carari karto, xitaa dad uma gurman karto. Habar Jeclo cid ay u gurmatay iska daayay, maanta iyadii baanu aakhiro ka xidhna, ha iyadii baanu dabka ka shidanaa, meelay u dhaqdhaqaaqi karo mar. Habar Maxbuus inaanu ninkan Muuse nimankii Habar Awal ku celinaanu rabnaa annagu. Raashinkiina hadda waa la goostayoo waxa weeye dee waxaan malaynaya war weyn baaba iga soo gaadhay. Qalbi wareen baa raashinkii jaray, qalbi wareen ayaa raashinkii gooyey. Wela socotaan oo abooyaalo nimanka Habar Awal waa ballaandheerayaal. Raashinkii waa yaandhoyd mid waxay waa nimanku raashin bay idinku qabeenay, ilmaadeere ma jarteen boqortooyada Habar Awal. Wallaahi bilaahi, nimankii waxa weeye ninka magaciisaan ba la yaaba, qalbi wareen bay dheheen. Wallaahi bilaahi talla, waaba nin adag. Waaya, waan idiin shidayaa isaga laftarkiisa, waaba nin laandheera jinniyuu leeyahay ninku, laakiin dacaayado badan bay damceen inay u sameeyeen oo waa socon weyday. Dacaayadaha wixii buunbuunin lahaa dee annagaa qaybka ama annagaa buunbuuninayna annagu. Bal horta suga, waan idiin shidayaa. Waaya, bal kelmad baan rabaa, kelmad baan rabaa. Qoladan Habar Awal waxaa la qoladan la yidhaahdo nimanka Habar Awal waa u imaanaya. Waxaan rabaa heerkan marka iyaga dhabarka kasoo taabtay oo yiri Muse Ismaaciil, wax xitaa iyagu ma sheegtaan. Habar Jeclo ma sheegato Ceerigaabo, moogta meelay ka hadlaysona ma jirto, maba hadasho. Cidda meesha isku haysata waa annaga iyo kuwan Garxajiska abis, ayagu way ka maqan yihiin baad isdhahaysa. Waay dheh, Habar Jeclo dab bay kulaashay, dhimbilay hindhistay, way hindhistay, way gubatay, laf iyo diir baa loo waayay. Waayo dagaalkii Gooja Cadde iyagaa ku baaba'ay, Maanta waxa weeye intaanu Buqdharkayn cagta saarnay tiriya xisaab male. Maalintii dhoweyd halkaa balanbalay bay ka dhacday. Heerku aakhira loo diray. Heerku reer caadi miyir qaba maaha oo way waasheenba. Waaya bal war ninkii xaajigii baa ii muuqday. Bal suga, xaajigaan shidaya.
Mee Habar Jecladii ladnay? Mee Habar Jecladii waxaysatay? Mee Habar Jecladii milyadheerka ahayd?
Waaya.
Waa SSB.
Waa runtii Maxamed Jabuuti, wallaahi bilaahi tallaahi been ii sheeg. Maalinta dhoweyd gurigiisa waxaan tegey, meeshiisaan tegey, wiilkiisii baan la kulmay. Laba wiil oo uu dhalay baa meesha joogay. Anigu maba arkay wiilashu, anigu waaba iga dambeeyey. Nin waagi hore dee aan arki jiray oon garani jirayo, islaanaan waxaan isku nahay oo aad horta ninkan ehelna waa nahay, waan isku fiican nahay. Ayaanta dhoweyd marka waxaa laygu yidhi dowlad deegaanku jiraa Jabuuti, wuxuu jiraa Jigjigu jiraa baa laygu yidhi. Maalinta dhoweyd markaa meeshiisii tegey, wiilashiisi, wiil Mustafa la yidhahdan filayaa, wiilasha magaciisa waa iga khaldan yahay, baa iigu yimi meesha, wuu soo dhaweeyey runtii. Waa tegey. Wuu ii sheegay wixii aabba wuu maqan yahay, waa kaas. Xitaa telefoonkiisa haddaba Maxamed waxaan rabaa habeen inaan halkan kala hadlo, halkanaan Maxamed keenaya. Waxaan leeyahay, war bal Maxamed markaan isku sheego ka bacdi. Maalintii dhoweydna waa tegay oo meesha waa ku waayay. Bal horta asxaabtayda salaam baan leeyahay. Halkanaan Maxamed keeni doonaa insha Allah, waan idin maqashiinaya insha Allah. Waaya, bal suga. Dowlad deegaanku jiray maalintii dhoweyd aan tegey, wuu maqan yahay, Jigjiguu jiraa baa laygu yiri, laakiin wiilashiisaan u tegey, meesha ugu tegey. Wiilal fiifiican buu leeyahay wallaahi, niman hagaagsanoo xabaar baanba lasoo sheekaystayoo aada u soo dhoweyn fiicanoo waxa weeye maasha Allah. Anu caruurtiisa markii hore maba aanan aqooni. Waaya, bal suga, muxuu yidhi Maxamed? Oo musharax baan ahay buu yidhi. Balse kelmad un baan anigu hadalkiisa tirada badan.
Jecladii milyadheerka ahayd.
Hee.
Waa SSB.
Ha.
Dhulbahanta dhinacoodaya.
Haye.
Habar Jecloy.
Hee.
Tagta tan labaad seegi inaad baadna siisaan bay ahayd, inaad markaan ku soo dhaqaalaba laaluusa siisaan bay ahayd. Qoriga laaluus inaana siisaan baa idiin dhaamay. Iminka jirri baa tihiin. Ma annagaa jirriya mise idinkaa jirriya? Idinkaa jirriya dee.
Habar Jecel horta way hoogtay, way ba'day oo aakhiray ka xidhatay. Maanta naf iyo nololba ma haystaan, waayo annagu xitaa dee system baan anagu ku shaqaynaynaa. Xitaa anagu malihi hadda wax la yidhaahdo iyagu maleeshiyaad camal wey. Anagu iyagu maanta taliya male, maleeshiyaadkooda cid taliya u leh ma jirto. Reer walba waxa weeye maleeshiyaadkaasi ciday ka amar qaataan male, waa wax iska wada socda. Anagu laakiin niman nidaam leh oo taliyayaal leh oo saraakiil leh oo abaanduulayaal amar la'aan iskama qaadi karaan. Ma been kuu sheegi maayo, kuma sheegi. Dhaqaalay qaataan, mushahaar bay leeyihiin, gunay leeyihiin, shidaal bay leeyihiin, caafimaad bay leeyihiin, wax walbay leeyihiin, dad la yaqaano waaya. Aan ka tago Maxamed allaya, Maxamed Landheere weeye ninkaasi, walaahi bilaahi. Waaya, aad baa laygu soo dhaweeyey wallahi. Meelo badan aan tegey oo isaga meeshiisa waa tegey. Dhalinyaro badan oo isaga la shaqaysa xitaa waanu is aragnay. Dhowr maalmood baan weliba u tegey. Maasha Allah, maasha Allah, aad baa laysoo dhaweeyey. Waa muwaanta garaadkii weeyaalayo de waan isnaqaanay, family baanu nahay ninka oo aad ma garanaysa. Maamadii hooyadii xitaa waan aqaanay moogta. Faham islaan aad u fiican baa dhashay, maasha Allah. Hadda ay dhimatay maamada, sanad ka hor baan malay hadda, walaahi dhowaan bay dhimatay, sanad baa kasoo wareegtay maamada. Marka Allah u naxariisto maamada, waa baaqaanay wallahi, islaan fiican bay ahayd. Waaya, marka aan ka tago, aan ka tago, aan ka tago. Waaya, garaaca ilmaadeerayaal, garaaca. Garaaca shaashadda, waxbaan inoo shidayaa, garaaca. Warka waa idin siiyey soo maaha? Sida waxu jiraanna waa idin sheegay soo maaha? Odayaasha halkan ka leh nabadda hala qaatona waad arkaysaa. Nabadda cidda diidan annaga maaha. Annagu nabad waanu haynaa, laakiin nabad waxaanu haynaa nin walba deegaankiisu ku ekaanayo, cidna aanay cid ku qaldamay. Meeshan waa la kala aamin baxay. Annagu ma ogolaanayno ciidan. Annagana waa u sheegan. Maxaad doonaysaa markii la yiri, waxaan nidhi ciidan aan anagu magaalada ku ilaashano oo deegaanka iyaga ilaashanaan magaalada keensanan. Kuwii nabadgelyada ayaantii ugu horreysay oo la isku qabtay, taasaa keentay. Maantana waad aragtaa, ciidan baan magaaladii keensanay, cidna anaguna weydiin. Ha wiilashan ay caawa ka cabaadayaan oo ay leeyihiin guryahay ku xidhan yihiin Oo ay leeyihiin huwan baa magaalada soo gashay, annagaa keensannay, waana u sheegnay. Mar haddii la kala aamin baxay, ciidan deegaankayaga iyo nabadgelyadayada iyo dadkayaga ilaaliyaanu keensanaynaa si bareedhaan u nin annagoon cidna wax weydiin baanu halkaa keensanay. Ha hadda Ceerigaabo nabadda caawa aad miyaad wax maqlaysaa? Ma jirto, laysku khaldami maayo meeshan. Haddaan sidaa loo kala xishoonayn wanaaga ma jiro. Riwaayadda iyo bakbakda iyo caawa waxaan arkaya midkii shaluu maray oo ooyaya, iska ooyayaaba. Wallaahi bilaahi tollaahi anaa ka naxay, waa iska ooyaya. Wuxuu leeyahay maxaa laga daawanaya, guryahay ku jiraan meeshan, khiyaamo Muusana khiyaamay buu leeyahay, balaayo akhriya, wax walba Muusay dusha ka saaraya. Adeerkaa Yusro, Yusroy, adeerkaa markuu yimaado bal aan aragno wuxuu macneeyo. Ceergaabo annagaa joogno, annagaa haysano, annagaa daantayda joogno, meesha uu adeerkaa ka galo baanu ka gelaynaa. Bal adeerkaa markuu yimaado waxaa qabto u sheego isaga, waxaa tiraa noo yimaado idinkii isagu isla socda. Xaqiiqdaan idiin sheegaya yaa. Haddaba suga, suga, waaya guddoomiyihii oo bal suga.
Nimanka Habar Yoonis ee masaakiinta garu Baa nagaga soo dhacaana taagii baan ku ridaynaa ugu jawaaban. Habar Yoonis, nimanka Habar Yoonis ee masaakiinta garuwe la yihahda halkaa degan, waxaan leeyahay layna khaldi wixii halka ka dhacay ee Habar Yoonis uu ku jirtay Habar Jecliyo.
Waaya, bal aan ka tago, aan ka tago, aan ka tago. Waaya, waa sax. Ceergaabo hadday waxay nagaga soo dhacaan xabadi, hadday nagaga soo dhaco hal aako, hadduu inagaga soo dhaco shilkayaal baan ku afuufaynaa meesha xabaddu inagaga timaado. Mid yar baa wuxuu soo qoray isla caawa kaan idiin shiday, wuxuu yidhi Ceerigaabo nin isaa qori ah ka dhex mara waa la xidhaa. Aryadu waa dhinaca kale. Waxay bilaabeen inay calaacalaan. Wuxuu leeyahay Ceerigaabo ninka Isaaq ee qori la dhex mara waa la xidhaa oo RRU baa eryanaysa. Dhinaca kale nimankii Hartina waxay bilaabeen in suuqoodii gaadhiga gala la weydiiyo canshuurta SSC. Adkaata horba dhegeysta, magaaladii dadkii difaaci lahaa muud bay ku yowmal kaafi. Wallaahi bilaahi tallaahi kuwaa kusoo qoslay. Wuxuu leeyahay ya ha, wuxuu leeyahay wallaahi waa kii biciidada ah. Wuxuu ku leeyahay Ceerigaabo ninka Isaaqa ee qori la dhex mara waa la xidhaa oo RRU baa eryanaysa. Dhinaca kale nimankii Harti waxay bilaabeen in suuqooda gaadhiga gala la weydiiyo canshuurtii SSC. Meeshan waxbaa socda. Isagu wuxuu ku eedeynayaa Muuse Biixi bay ku eedeynayaan. Habar Jeclo iyo Yusro Harti way waasheen. Muuse waa tegay, adeerkiin baa joogay, la xisaabtama. Maxaa ka rabtaan wiilka boqortooyada Habar Awala? War Habar Awal anaa wata. Haa, nimankaas halkaa jooga siyaasadoodii way ka baxeen, waxba yaan la eryan Muuse. Wax walba ma maqli jirto, wixii xunba xaawaale wax allaale bal adeerkan xiiran ee dhukuran markuu yimaado wixii ka xumaaday cid dusha ha ka saareen. Yusro cid dusha ha ka saarto balkan dhukuran markuu u yimaado. Muuse nin laba xiniyooda dagaalama waxa weeye bannaan dega hadal cad wallaahi buu ahaa. Qofka libintiisa lama diido, lama diido. Maxay u xagxaganayaan maanta? Habar maxbuus baa ugu horeyso ciro dhukurani ka hor imaanaysa. Iyagaa markay fahmaan waayaan, meel loo socdona garan waayaan, way isnabayaane, iyagaa ka hor imaanaya. Bal ka war, wuxuu ku leeyahay dhinaca kale nimankii Harti waxay bilaabeen in suuqooda gaadhiga gala la weydiiyo canshuurtii SSC. Kaafiya kala dheeri inaad arday miyaa layska soo geli karaa? Waa khasabe, khasab ninkii halkaas soo mara ama yimaada waxa weeye oo aan u garanno, hadday xitaa nabadi dhacdo, haddaad soo gashaan canshuur baanu idinka qaadaynaa. Xaqiiq wey. Waayo wanaagga waxba kuma lihidin, waalidan iyo dhahabdhahabtan iyo khiyaaligan baad ku jirtaa. Bal aan eego dadka commentiga talo maxay igu soo qoreen. Dhulbaanto badan iyo kuwo badan baa meesha wax kusoo qoray. Mid baa wuxuu yidhi hahaa SSC guul. Mid kalaa yidhi dhaarta ayaa lagu sugayaa iminka xaalad kala guura. Wuxuu ku leeyahay dhaartaa la sugayaa. Mid kale baa waaya waaya waa kana dhegeysta waaya. Mid kale wuxuu leeyahay ma bilowday beentii? Haye, sawdigii xalay lahaa Ceerigaaba maaha laaska.
Midbaa usoo qoray, wallaahi bilaahi, wuxuu yidhi sawdigii xalay lahaa Ceerigaabo maaha laaska. Waa runtii. Caawina wuxuu leeyahay ciidanka u taga, canshuur baa la weydiinaya SSC. Waay, mid kale wuxuu yidhi igu qaata ilma adeer, dad baa aniga iyara dhibsado, waxay yidhahdaan hadalka waad dheeraysaa. War bal waa idin warramaya, isagu waa idin soo qabanaya, dhib male, ha iga teginine. Maqaaxidu ile intay ku xidhan tahay waa intaas, ilma adeeraya, anaa idinka yaabinaya isuga. Mid kale wuxuu yidhi waxaan xasuustay gabaygii Salaan Carabi ee ahaa hadiyadda miyaad u bixiseen naftaad kala hawooteen. Hadda Ceerigaabo waxaan u malaynayaa inaydin hadiyad u bixin. Midkaasi waa mid yusra ah oo qaylo badan oo buuq badan oo balaayo intaa waxbuu soo akhriya isagu. Waxaan arkay reerkii oo yusra ka xanaaqaya. Ilmadeer ninkii la baxay, anugu anagaa idin bixinay idinkaaba ha ninkaas sanad iyo 7 bilood laydin dhahayay, markaas waa ku qanacsaneen. Maxay tahay? Mise Yuusuf bay ahayd waxaa la baxday, Yusra ma ahayn mawji. Sow ninkii xalay lahaa Ceerigaabo maaha laaskuwaay. Aan ka tagno, bal suga. Warbal inta aan inoogu hakiyo sheekadaas. Magaaladu waa sidaas, hawsheedu waa sidaa. Meelahaas marmarkaan soo marmaro waan qoslaa, iyagaan iska dhegeystaa oo waan qoslaa. Waxay isugu sheekaynayaan abutul cimrigay. Haddaad dhegaysataan dadkaasi, very funny wey, very funny wey. Waxa ay funny u yihiin, waxay leeyihiin ciidanka magaalada ku jira waa la soo daayay. Mar waxay leeyihiin guryahay ku xidhan yihiin, mar waxay leeyihiin waa la baryay, waa la suubaa salaaxaya, mar waxay leeyihiin afarta koonaa laga jooga, mar waxay leeyihiin fuqful. Anigu markaa dadkan war cad oo saxa oo iyo meelaan u raacno ma jirtoba, ilaa ninka ragga warbaa ugu timaadaaya. Afkoodu wuxuu soo qaban la'yahay Harti magaalada inala degan yihiin oo waa inala leeyihiin, waana niman magaalada qayb leh bay soo marin kari la'yahay. Marka taasaa fashilka ugu badan keenaysa inay hadda kala garan waayayaan oo waxa weeye ay cabaadayaan. Suuqeennii hoose lama tegi karo, wiilal baa xidhay in maadeeraya taa ku biyo caba. Yusroy iyo adeerkaaga ciran ee dhukuran, isagana 6 bilood baan u qabanay inaanu ka tuurno kursiga gebigiis oo dhan. Habar jecladan baqday ee dabadu intaa la eg tahay ee tiri Muuse Ismaaciil iska soo hormariya oo tiri Ceerigaabo niman Muuse Ismaaciilaale iyaguma sheegtaan. Hadda way degan yihiin. Annagu xitaa Warsangeli iyo Hartigaas iyo waan wada sheegnaa, laakiin iyagu maba jirto, mana sheegan. Dirxiin baaba ka deganay oo sambuur basambuur baa la yirahda, qolo la yirahdaa ka degan, ma aqaan ma biciidaday koley ku jiraan mooji. Laakiin ma way isqariyaan. Macnaha waxay rabaan wixii meesha ka dhaca reerkan in loo raaco xumaan iyo sawanaag, wixii meesha laga dhaxlo ee ceeba ee foolxumo ah ee wixii bahalkeera Yusra Harti iyo Muuse.